Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray oo aan waqti u waayay. Waxaan leeyahay dadkii iisoo diray, apologize. Runtii inaan ka hadlo arrimahan waan jeclahay, waa my favorite in aan dadkayga inta wax magaratada ah aan wax u sheego, inta dulmi dulmoolooyayaasha ah dulmiga wada inaan wax u sheego, inaan dhaho dulmiga iska daaya, Ilaahay ka baqa, ummadda ka xishooda. In kuwa wax magaratada ah caqligooda lasoo kiciyo, kor loo qaado, la kobciyo ayaan isku dayeynaa. Waa badan nahay, dad badan baa nahay, ummad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga ka shaqaysa oo dadka, maxaan ku rahdaa, advice-yo wanaagsan siiya ayaa jira. Balse aniga mararka qaarkood waxa i qaada dumarnimadii ama, maxaa la dhahaa, waan qiiroodaa. Markaasaan dadka qaar si aanay jeclaysan aan ula hadlaa. Balse aniga waxaan kusoo koray qurbaha, wadamadan aan joogno. Qofka marka stupid aan dhahayo oo kale ma aha cay, bal waxa uu ku jiro ama wuxuu samaynayo ayaa stupidnimo ah. Dadkan aan kusoo dhex korayna, qofka isagaaba hadduu khalad galo ku dhahaya intuu ku yimaado "I'm stupid" ama "Waxaan ahaa stupid". Marka waa wax caadi ah xaggan. Dad waxaan arkay iisoo qoray dhahay, "Maxaa dadka u caydaa?" Cay ma aha, waa meesha aan kusoo koray, cayna ma aha. Qofku wuu sameeyaa stupidnimo, qofka khalad wuu sameeyaa. Marka wax ma ahan, ma aragtay, lala yaabo ma aha inaan "Stupid maa tihiin" dhaho. Balse wax stupidnimo ka xun bay dadka qaar Soomaaliyeed sameeyaan. Sida haddeer dad waxaan arkay wax magarato ah aan isleeyahay dalka wuxuu ka degi la-yahay waa dadkan noocan ayuu dad dalku ka degi la-yahay, dulmiga garabka isku siinaya, dulmiga isku raacaya. I don't know, hay'ado waxaan ku maa inay ku hay'ado qaar inay ku maalgeliyaan, maybe in ay wax ka dambeeyaan dadkan. Sidaan daacad kama ah, sidaan diinka ma aha. Way wada xijaaban yihiin, waa wada indho shareeran yihiin naagahan. Waa familygii, I don't know, family ma dhihi karo, waa dadkii u hadlayay Siid Cali. Way dhaaranayeen awal, waxay dhaheen 100 baa u dhimanaysa. Waxaan aragnay kuwo kale ooba kasii daran kuwii oo qoryo wada wata oo dumar ah. Waa dumar, kulli qoryo ayay sitaan. Waxay leeyihiin, "Shiikhaal waxaan ka dhigaynaa bal la jaray, bal la shafay oo kalean u shafaynaa." Waa xijaaban tahay naagta saas dhahaysa, qori bay wadataa. Kuwo kaleoo ka dambeeya qoryo wato waabay ku garab siinayaan hadalkan. Waxaan arkay oo kale nin booshad u xiran tahay, walaashiis oo qori wadata ayuu wuxuu leeyahay, "Walaashay waa tanaa, Shiikhaaley waa idin siiyey, haddaad doontaan guba, haddaad rabta guursada, guursada oo haddaad doontaan guba." Waa walaashiis la dhalatay. Wuxuu ku leeyahay, "Waa dhiiggaygii, waa walaashay, salaad igama jabiso." Garabkau qabsanaya, gacmuhu haystaa, meeshuu soo istaagay, way garab taagan tahay. "Shiikhaalay, haddaa rabtaan guursada, guba, noo daaya ninkaas." War waa wax lala yaabo. Gabar kalea waxaa la leeyahay, "Qaado tan, gub." Iyadu waa qoslaysaa, ihii ciridka daybaan iri, wallaahi bilaa doqon. Waxaas markaan stupid dhahayo waa markaasoo kale. Haw, siduu ii dhahaa walaalkay, "Guursada, waa idin siinaya, haddaa rabtaan guba, ee kan daaya, kii wax gubay, dambiilihii daaya, walaashay qaatay, guba oo guursada." Marka miyaan qoslaa? No, qosol meesha kuuma yaalo. Naayahay, doqon tahay, doqontiyey.
Kuma yaalo doqon markaan dhahay markanoo kale wey, waana run, waa istaahilkeeda. Tanoo kale waa la dhihi karaa doqon. Nin sidaasba dhiiggeeda uu waxba ula ahayn, nin islaameed ay isku qabiil yihiin dhahaya kan daaya oo dambiile ah oo mujrim ah oo xaaskiisii oo lamaan dilay, xaaskiisa uur ilmaha isaga ilma uu dhalay caloosha ugu sida gubay oo dubay iyadii oo dhan oo kow ka siiyey, ayaa maxaan ku idhahdaa kugu bedelaynaa adiga. Ninkaasaa la daaya aan isku cidda nahay. Siduu walaalkay ii dhihi karaa una u qosli karaa? Yaab, qori bayba sita, iyadayaaba dagaal u socota. Maxaa war naagta uu leeyahay qaata oo dila, iyadaaba dagaal u socotaba, qori wadataba, iyadii baaba qayb ka ah dagaalka oo qori wadata oo sheekhaal u dhaaranaysa. Waxaa meesha loo soo istaagay sheekhaal baa loo dhaaranaya. Ninka dhahaya walaashay dila, guursada oo haddana guba, ninka dhahaya wuxuu yasayaa, uu quursanayaa beesha sheekhaaleed. Dhegaysta, aniga ma dhihin, isku dir ma ah, waa waadax, waa wax yaala social mediaha, waa wax lala yaabo runtii, aad loola yaabo in ay dad mentalitygan haysta ay nagu dhex jiraan iyadoo lagu jiro 2024, 20 century, iyadoo lagu dhex jiro. Bal dad saas samaynaya oo saas mentalitygooda u yahay, saa u fikeraya, dad ay u dhammaatay sooma nihin? Subxaan Allah, war dadka qaar halkay u socdaan? I don't know, I don't know, I don't know. Wax la yidhaahdo lama yaqaano dadkan. Dadkan Allah soo hadeeyey. Wuxuu ku leeyahay sharaf ayayba u tahayba, maxaa la dhahaa, sheekhaal haddii loo dilo wiilkan, magac ayayba ku helayaanu ku leeyahay, waayo waxbana ma aha nin reer badan ka dhashay, reer sare oo badan ka dhashay. Laandheeraha la sheegaa badnaan kaliya wey, wax kale ma aha. Ayaa maxaa la dhahaa iisheg loo dilayaa. Marka magac buu nagu helayaan sheekhaal, sharaf bay nagu helayaan. Hadda waa dad laga dilay dadkoodii ayaa waxaa laleeyahay magac bay nagu helayaan haddii wiilkayga loo dilo. Waa wax lala yaabo runtii. I don't know, ani dadkan waan ka shakisanahay, Soomaaliyey. Wallaahi alcadiim, dadkan waxbaa ka dambeeya. Dad raba Soomaaliya inaanay degin ayaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dad raba inay ummadda Soomaaliyeed weligeedba halkaa taagnaato, weligeedna inaynay dhanna u dhaqaaqin, weligeedna inaanay dowlad noqon. Dad raba ayaa ka dambeeya dadkan. Dadkan waxaan ay samaynayaan waa laga dambeeya. I think I don't know. Koley wixii daniga ma fiicno, Ilaahay naga cafiyo, laakiin sidan normal kuma aha xilligan la joogo, 30 iyo dhowr sano kadib, in dadkii ee mentalitygooda ay halkaas taagan tahay. I don't know dadkan wax ka khaldan. Dadkan caqligooda miyaa liita? I don't know. Dadkan dowladnimo ma rabaan. Waxay ugu badisaa mooryaannimada, waxay ugu badisaa in ay Soomaali isdisho, waxay ugu badisaa in qabiil qabiil lasoo cesho, waxay ugu badisaa in qabiil qabiil laysu dagaalo oo laysu laayo, Soomaali isxasuuqdo. Waxay ugu badisaa 90-gii inay soo istaagto Soomaaliya. Waxaan isdhihi karaa waa dad dhiigga Soomaaliyeed inay daadiyaan wax ku noqday, wax ku helay irsaaqadooda aanay, maxaan ku idhahdaa, moodaya in ay, maxaan ku idhahdaa, dhiig la daadiyo Soomaaliyeed iyo Soomaali dagaalkeed iyo in la qaxo iyo in, maxaan ku idhahdaa, la kala guuro iyo inaan la isdhex marin iyo in aan, maxaan ku idhahdaa, isha la isku kalsoonaan. Dad wax ku noqday weeye. Dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu daato ayay wax ku noqdeen oo irsaaqadu ka gashay oo irsaaqad ay ku heleen. Markas waxay rabaan jugjug meeshaada joog, Soomaali inay halkaas dhaafin ayay rabaan, halkaa ay taagnaato.
Waxaan isdhihi karaa waa dad guryo aanay lahayn helay oo degan, dad laayay oo, maxaan ku idhaha, mujrimiin ah, dhiig weli ku mamaya, ku mamay dhiigga dadka, weli dhiig u dhaarsan iyo inay dad laayaan iyo in qabiil qabiil la isu laayo dad u dhaarsan weeye. Guryo hor lay rabaan inay barakiciyaan, guryo hor lay rabaan inay qabsadaan, mooryaan weeye. Waxay rabaan inay, maxaan ku rahdaa, dad hor le dhacaan, wax kale ma ah. Dadkan ama waa noocaas ama cid baa ka dambaysa, cid baa ka dambaysa waxaan waddanka in aanu degin. Dad rabaa jira, cid rabtaa jirta, kuwa rabaa jira, qolyo rabaa jira. Marka Soomaaliya intii noocan ay joogaan, Soomaaliya heer ma gaarayso, meelna ma gaarayso. Waxaan ha la jafo, waxaan ha la xirxiro, waxaan edeb ha loo yeelo, waxaan afka, maxaan ku idhahda, ha laga xiro iyo meel kasta ha laga xiro, gamcaha iyo meel walba. Waxaan waa majaaniin, maybe way xanuunsan yihiin, maskaxiyan ayay u xanuunsan yihiin, ha la xireeyo. Aniga 100 jeeraan sheegay, waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed shantii meel socota saddex baa jiran oo mental problem uu haystaa, dad xanuunsan wey, waa dad mayd ka soo tillaabsada, waa dad dad soo dilay, dhiig islaameed qaba. Marka dhiig inay daadiyaan waxba lama ah. Naagahoodii baa qarqaraya, qoryo saas u sita oo dhaaranaya. Marka hooyadiiba hadday rabto in uusan wiilkeeda badbaadin, hadday rabto inuu dagaal socdo, maxay ka dhalaysaa ilmo? Maxay, maxaan ku irahdaa, ilmo ka korsanaysaa? Maxay ugu rafaadaysaa haddaanay nabadda ka shaqaynayn hooyadii? Maxay? Waa nothing. Marka Soomaaliyay, dowladda waa inay dadkan wax ka qabato. Soomaaliyay, dadkan ha lala hadlo, waxa loo sheego. Dadkan dad caqli u saaxiiba ma ah, waa dad ulajeedo badan ah. Dalkan waa ulajeedo badan, waa ulajeedaa ka dambaysa waxan. Dadkan waa dad lasoo dirsaday, Soomaali inay isku dilaan raba, qabiilada inay isku dilaan raba, inay ka dhex faa'iidaystaan raba. Marka waa in la iska qabtaa. Ma aha, I think, inay qabiilkooda ay, maxaan ku raha, arxan u gelayaan ma aha dadkan. No, ulajeedo badan ayaa meeshan ku jirta oo ka dambaysa. Waxyaabo badan ayaa jira dalkan. Dalkan faragelin badan ayaa ku dhex jirta. Dadkan Soomaaliya dowladnimo looma rabo. Noocanaa ku jira dowladnimo aan rabin, dadka Soomaaliyeed inay heshiyaan rabin, heer inay gaaraan rabin, meel inay istaagaan rabin. Ugu badiso fawdada, ugu badiso dowlad la-aanta, ugu badiso dilka, ugu badiso dhiigga inuu daato, ugu badiso qaxa ayaa jira. Marka dadka noocaan ah waa inaan iska qabanaa, la dagaalanaa, iska celinaa. Xataa qabiilkay ka dhasheen waa inay iska ceshaan dadka, waa inay iska qabtaan dadkan. Dad horay idiin wada ma aha. Taas ku fekera. Think, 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 think. Hal nin oo dambiga ku cad yahay oo yidhi: "Anaa gurigaygan gubanayay, anaa shidaalka soo gatay," yaa cararay, walaashii u cararay, ilmihii intuu guriga ku xiray iyo gabadhii oo gubanaysa. Islaamka ugu yeeri lahaa hadduusan dembigaa samaynin. Gabadhi markay gubato oo iyada iskeed hadday u gubato, dadka islaamka iyo dariska ugu yeeri lahaa, uu qaylin lahaa, uu damin lahaa. Ma carareen, walaashiisna uma tageen. Caqligu ha shaqeeyo. Kadibna walaashiis intay dhoofiso Galmudug ma ay geyseen iyo Cadaado. Marka caqligu ha shaqeeyo. Dulmi garab lama siiyo, dulmi ma wanaagsana. Dulmi Ilaahay dulmiga wuu naga xarimay. Inaan isdulmino Ilaahay wuu naga xarimay, isagana dulmigu Ilaahay wuu iska dulmigu iska xarimay. Marka Soomaaliyey, caqligiinu ha shaqeeyo. Dadkan Siid Cali u doodaya, hal nin, hal wiil oo yar dartiis oo dembi gala oo dembiile ah oo dembiga ku cad yahay, laba jeer maxkamad la saaray, dembiga ku cad yahay, in maanta la dhaho reera isku rogmanaya, waa dagaalamaynaa, shiikhaal waxaa loo shafayaa sidii bal la shafay oo kalean u shafaynaa.
Wax runtii fiican ma ah, wax fiican ma ah, waa khalad aada u weyn. Khaladna khalad laguma saxo, hanjabaad iyo dhaarna ma wanaagsana. Whatever, qabiilka si kasta u yaryahay ma aha in uusan iska kaa celin karin. Runtii qabiil qabiil ka adkaan karana ma laha, ama ha badnaada ama ha weyna ama ha yaraado. Waxaan arkoo kale wiil kale oo Muqdisho ka dhex hadlaya oo dhahaya: "Annaga haddaan nahay Habargidir, haddaan nahay Saleebaan, waxa weeye waa nala yaqaanaa. Maxaan ku idhaahdaa, ilkahan gawsahan isku qabsanaa, ciddan gawsaha isugu qabsano waa bes, dadkaan laynaa, dadkaan xasuuqnaa, balaayaan dhignaa." Ahey yaab! Bal dad ninkaas hadda wuxuu ku faanayaa: "Dad baan dilayaa, dad baan xasuuqayaa, dad baan laynayaa." Yaa, maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? Bal mujrimnimo lagu faanayo, mujrimnimo lagu faanayo, dhiig Islaam in la daadsho lagu faanayo, dad in la laayo lagu faanayo, dhib in la sameeyo lagu faanayo, halkee lagu arkay adduunka? Yaa arkay oo maqle ka sheekeeyey? Xagee ka jirtaa adduunka? Ma jirto. Waxii ceebta ahaa ayaaba lagu faanayaa, ayaaba wax wanaagsan dad u haystaan. Kaas waa in la xiro, wiilkaasna ha la qabto, ha la xiro. Waa nin fidno wada. Dadkaas naagahaas qoryaha watayna iyo ninka booshada u xirnayd ha la qabto. Oo walaashay baan siinayaa shiikhaal, hadday doonaan ha guursadaan hana gubaan. Wiilkaa ha naloo daaya kii dhahay. Kaasna waa in lasoo xiro, waa in la qabto. Dowlad inaba hadday meesha wax ka jiraan. Marka waxaa weeye runtii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro. Noocan intay ku dhex nool yihiin Soomaaliya nabad lagama sugaayo iyo wanaag ilaa layska qabto maahane. Noocan waa in layska qabto. Wasalaamu calaykum.